Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada dhammaantiin meel kastaad joogteen adduunka. Waxaan idiin soo gudbinayaa arrin yar oo xasaasiya oon aad ila daawan doontaan. Waxaan idinkaga mahadcelinayaa soo boqoshadiina iyo ka warhayntiina. Ilaahay ayaana mahadda iska leh, annagoo nabad qabnay iyo idinkoo nabad qabtaan isku soo noqonay. Waxaan idin leeyahay share-ka, subscribe-ka, like-ta waa xaggiina, comment saa rabtiin ugu galgasha. Waa kanay daawasho wacan.
Waxaan idin leeyahay marka anigu uma jooga TikTokan inaan ma arkin oo ii sheega dad raaligeliyo, okay? Inaan baasha fahantiin aan rabaa. Dad inaan raaligeliyo TikTok uma joogo. Aniga TikTok waxaan u jooga ani farxadayga inaan ka shaqaysto. Fakin laandheere laandheere dhalay isiga farxadiisa samaysto. Xaaskaygana aniga waxa waye xaasiga dambeyso dadka inay la googoosato dadka qaar iyo gabdhaha qaar xataa ma aha, qolalka qaar xataa ma qabsanayso, okay? She do great, howlaheeday qabsanaysaa, farxadeeda bay ku jirtaa, ana farxadayga baan ku jiraa, okay? Haddii laga maarmi waayo, hadda idin sheegaya, haddii laga maarmi waayo aabbaha fursado aniga, haddii aniga oo hiidkii gaaro 180 fuustaan soo riixa weji melihi hadda idin dhaha. Aniga waxaan xataa u madax bannaan inaan dhiiqaysto. Waxaa kuu soo hartay rag waaweyn oo waxaan arkaya iyaga laftigoodu meelaha ka qaylinaya oo mudaharaadaya. Aniga waa dhiiqaysan karaa, dhiiqaysta weyn aniga waa mugdo ima taqaanin. Hadda aniga ma lay dhaafaani, maya, xaaskii ma la dhaafaa, maya, ani waxaa dhaafaa ma laha hadda kadib, believe me. Ila aniga ma nabadgelay mogta. So haddaa ani lay nabadgelinayna, ana ma nabadgelaysidee. Gabadhii ani soo falaqayso, afaareedaan gelaynaa, shooladeedaan gelaa, ninkeedaan keenaa, familigeeda dhamaan keenaa, ciddeeda dhan aan TikTok keenaa, waa soo safaa, saf aan soo gelinaa, saf ma fahanteen, saf aan soo gelinaa. Aryaayu boos gabdhoo caay may ma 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 nima naag iska celin, naag iskama celiya. Sharcigaas inaa qaadin waa, ma fahanteen, si toosa. Nimaan ma arkino sharcigaas marka waxaa waye nimaan naag iska celin, naag iskama celiyo. So adiga waxaa rabtaa yubosa farxadiis ka shaqaysano idinka sii jooda inaad soo jeestiin rabtimaano, you will see it. Sharcigan la dhahayo nimaan naag iska celin, nin iskama celin karo, ani waaba aaminsanaaba. Aniga daar Cali sobaken heblaayo inta ii saaran oo la falaqaynaayo waxay ahaan jirta dhahaysi waa arkaysa yubosa dhahayo, wallahi billah aniga waa lay falaqaynaya, wax ma dhowro doona hadda kadib, believe me. TikTokaa joogta, TikTokaa jooga, views haysta, views haysta, okay? Dabkaa la isa saara, hati kale shooladan ka fogaada.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, maxaad aragteen? Ninkani horta waa nin fariid ah. Ninkani waa ninka xaaskiisa garab istaagay oo yiri no way in xaaskayga la dilo ama la caayo ama la iska wale iyo bile. Horta asaga la yaabi maayo. Mid ila dhashay baa jira hadda ka hor oo xaaskiisa laba gabdhooda walaala isugu tageen. Markaasay u sheegtay meeshaasna markaa famil kale oo gabadha iyo walaalka iyo u dhow ma joogin. Maalin maalmaha kamid a ayadoo jidka caruur kasoo saartay iskuul ayaa labadii naagoodee maalin walba aflagaadeyn jiray damceen inay isugu tagaan. Hadda wiilkii walaalkay ahaa oo markaas asna guriga usoo socdaa arkay, baabuurka intuu bartiisii dhigay ayuu u tegay. Mid buu gacmaha qabtay, tii kalena wuxuu yiri iska celi. Way isrifeen isrifeen, tii kaleetaa damacda inay ka farabaxsato, xoog ugula dagaasho, labadoodiba dharbaaxu kala daalo, booliis baa loo casagii baa la xiray, wiilkayga waa la xiray. Marka ragga qaar saas ahaa jira, Ilaahayo adaa weyno waaxida. Marka waa dhacdaa. Wiilkan wuxuu yidhi aniga xagga xaaskayga laygama maro. De ninku xaaska uu jecel yahay, qofka uu jecel yahay waa inuu wax walba u huraa, nafta u huraa. Marka daadas waxaa ku kaliftay, taasaa ku kaliftay ninkan. Anuu ninkan waan wataa, laakiin Malyuun Rooble inuu micnaha jeedalkiisa kor dhigto, no. Anigu waxaan dhihi lahaa dadka oo tolka oo labada meelba kasoo jeeda inay reerka gabdhaha, gabadh iyo wiilka kala dhex galaan. Xaaskaas iyo wiilkaas isqaba iyo gabadhan Malyuun Rooblah waa in la kala dhex galo. Anigu waxaan dhihi lahaa saas, waayo dagaalku ma fiicna. Dagaalku mar hadduu halkaas gaaro waa foolxun yahay, ma qurux badna. Marka insha Allah biidni illaahi tacaala kheyr baan idiin rajeynayaa. Walaalayaal, soo dhawaada, like iyo subscribe-ka iyo share-kuna waa xaggiina. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.